Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa anigoo ah Faadimo Warsan Sheekh Maxamed. Channelka daawanaysaana waa Sayruuq Sheekh Channel. Waa idin salaamayaa asxaabteyda sharafta badan meel kastoo aad adduunka ka joogtaan. Waxaa idin leeyahay kheyr iyo barakeeyo nuur aan dhammaanayn biidni Illaahi Araxmaan. Allah Raxmaanka waxaan ka baryaynaa cafi iyo caafimaad inuuna siiyo. Muddo waan kala maqnayn, aad baanu u kala baadnay, laakiin insha Allah biidni Illaahi Raxmaan gabdhihii yaryaraa ee quruxda badnaa ee igu xiraa ee pagekayga ama channelkayga ku xiraa ama igaga xirnaa Snapchat ama igaga xirnaa Facebook, run ahaantii fariimihiina tirada badan waa isoo gaareen. Run ahaantii inta waan soo saari lahaa haddii aan fasax u haysto ama aan u haysto permission aan ku soo saaro oo aan dhihi karo waa codsigii iiga yimi asxaabtaydii quruxda badnayd ee sharafta badnayd ee ku socotay channelkii Sayruuq Sheekh Channel. Meel walbo aad adduunka ka joogtaana waxaan idin leeyahay guul iyo gobonimo goor iyo ayaanba. Waxaan isleeyahay waa xilli fiid ah, ilma agteyda ka qalqaylinaya, insha Allah biidni Illaahi Raxmaan. Laakiin waxaan rabaa inaan idin ogeysiiyo marka ugu hore inaan soo noqon doono hadda ka bacdi update waqti walbaba ah oo joogto ah oo saacadihii aan soo geli jiray iyo xilliyadii aan soo geli jiray ka mid ah inaan soo galay insha Allah. Talo yar oo ay soo weydiisatay gabdhahaygii igu xirnaa ee quruxda badnaa ee sharafta badnaa, waxaan leeyahay insha Allah biidni Illaahi Raxmaan wixii tabartayda ah waan wax kaa dhahayaa, wixii kalena waxaan u daynayaa commentiga quruxda badan. Idinkaa dadka meel gaarsiiya, idinkaa dadka heer gaarsiiyo. Run ahaantii wax badan bay gabadhaas ii sheegtay, qisadeeda waan ku socon doonaa insha Allah biidni Illaahi Raxmaan. Iyada oo ay tahay hooyo ilmo haysato, haddana waxyaalo badan ay la soo darseen ama deris la soo noqdeen. Waxaan rajaynayaa tusaalaha aan keeno ee ah in gabadhaasi ay ku socoto oo si iyadu fariinta iigu soo dhiibatay ah. Waxaan jeclahay in aad adigu booska intaa is istaajisid, iska soo qaadid ayada oo kale waanada iyo talada la siinayo ama ficilka la leeyahay samey, inaad adiguna dhankaaga kala qaybgashid oo ka qaadatid. Run ahaantii waxaan arkaa social mediaha dad badan oo isku waashay. TikToka ayaan waayadan dambe xoogaa intaan yaro galo, kuma nagaado, xoogaa intaan galo baan saa u fiiriyaa sidii joornaal anoo akhrinayo oo kale. Saacayba iga soo horboodo, subxaan Allah, waa dhaafaa. Saa waxaa iga soo horbaxdo nabigeeni ku sali calayhi salaatu wasalaam. Haddana waxaa kaa soo horbaxayso Ilaahay dartii iigu saar ama adariska iigu taabo. Hadda fiiri, haddana waxaa ku soo marayo hees, haddana waxaa ku soo marayso kitaab lagu leeyahay Ilaahay dartiis haddaad jeceshahay Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam iyo Rabbigii Raxmaan ahaa Allah subxaanahu wa tacaala haddaad jeceshahay, waxaad soo qortaa Allahu akbar ama sala Allahu calayhi wasalam soo qor. Qofka sidaa kuleh isagu wuxuu ku raadsanayaa in uu comment ku helo ama inuu ajar ka helaba iska dheh. Dhanka khayrkan u badinaynaa, ajarba iska dheh. Waa waxyaalahan TikToka kusoo arkay runtii, laakiin halkaas sharafi ma jirto. Waa soo guuray, waxaan kusoo noqday positionkaygii, meeqaamkaygii quruxda badnaa, meeqaamkaygii aan islahaa shalay heer baa ka gaartay, maantana meel kasii fiican ayaad ka gaari kartaa insha Allahu biidni Illaahi Raxmaan. Waayadan dambe horta hargab baa aada noogu seexday, ilaa hadda dhuntayda waa kala go-an tahay, laakiin insha Allah biidni Illaahi Raxmaan waxaan rajaynayaa in Allah Raxmaanka cafi iyo caafimaad dhammaanteen baa na siiyo. Qisada aan soo wado waxay tahay gabar yar oo ay jeclaatay wiil. Jacaylku waa cudur, hase ahaatee muddo la isu diidanaa, kadibna la isa siiyey, kadibna meel wada degay, awlaad Ilaahay siiyey qurux badan, awlaaddoodii ay haystaan oo ay ku faraxsan yihiin, ayaa waxaa aragtay gabar ay ayadu saaxiibo yihiin in ay ninkeedii jeclaato. Waa xanuun. Saaxiibta, saaxiib waa walaal oo kale.
Waa walaashaa oo kale. Walaashay aniga ila dhalatay dee ninkayga ogama hawo qabi, isma dhahaya ninkaagay kuusoo dabamaraysaa ama ninkaagay kaa qaad wada. Walaashay ma dhahayo. Saaxiibkana marka waxaan u arkaa walaal inuu yahay. Marka saaxiibku soo dabamarayo oo adigii iyo reerkaagii kuu soo dabamarayo oo maseer qalbigaagii gelinayo oo wareer qalbigaagii gelinayo oo keenayo maskaxdaadii isla hadal iyo burbur qoys iyo burbur qaraabo iyo burbur asxaab iyo burbur saaxiibnimo intaba kugu beerayo. Run ahaantii waxaa kaloo ay gabadhaas iga soo codsatay borogaraam ka bixi jiray Sayruuq Sheekh Channelkeedan, borogaraamkaasoo ahaa ku dayashada qofka wanaagsan. Borogaraamkaas dad badan baa waxay codsadeen inaan soo celiyo ku dayashada qofka wanaagsan. Gabar baa waxay iigu dhaaratay, dhowr gabdhood aan dhaho, wallaahi gurigan ku hagaajisanaa bay dhaheen, saan u daawanayna yacnaha borogaraamkaas ama aan u jecelnahon u sugayno waqtiga uu soo gelaayo. Ilaa markaas ayada ah mashquul badan maanan ahayn, waxaa ahaa qof u soo jeeda borogaraamyadeeda. Waxaa kale oo jiray in ay kaas mid aanan waxba ka dhicin, laakiin isku borogaraam ay yihiin oo ahaa kalsoonida naftaada kor u qaad, oo isna ahaa borogaraam taxano ah. Intaba way soo noqon doonaan insha Allahu biidni illaahi raxmaan. Channelkanna waad kala socon doontaan. Waxaan soo gelin doonaa waxyaalo badan oo goosgoos ah oo qisooyin ah insha Allah. Qisada gabadhaani aan dib ugu noqdo se aan oga bixin topic-ga, weliba aan soo gaabinayo. Qisadiioo fiican oo aan yacnaha faahfaahinayana dib baan kasoo gelin doonaayo. Hadda waa hordhac channelka inaan update ahay oo aan soo galay inaan muujiyo ayaan hadda idinkugu soo galay. Gabadhaa yarna qisadeeda runtii caloosha ayay i xanuujisay. Waxay tiri, ninkayga aad baan isu jeclayn, muddaan isqabnay, laba ciyaalaan isu haynay. Waxay tiri, dukaan buu haystaa ninkayga, ma aha nin hanti buuran leh, ma aha nin hanti weyn leh. Fiiriya, maxay marka gabadhan saaxiibadeed ah ugu soo hawootay gabadhan kale ee walaasheeda ninkeeda? Sababtay ugu hawootay maxay tahay? Sababtay u soo aaday maxay tahay? Fiicni badan ayay ka aragtay, soo ma? Wanaag badan ayay ka aragtay, reerkiisa oo u roon yahay ka aragtay. Kadibna waxay istiri, kaniyuu ku dhaafin adigana. Ilaa afar baa loo baneeyey, waa ka bannaan yahay booska labaad, saddexaad, afraad. Laakiin kuma ay xisaabtamin xoolaha ninkan uu hayo ma idinku filan yahay adiga iyo saaxiibta iyo ilmaheedii, ma idinku filan yahay dukaankani? Kumay xisaabtamin, laakiin waxay ku xisaabtantay in ay iyadu uu dhaqan karo oo uu nin fiican yahay oo uu haysan karo oo uu, maxaan ku idhahdaa, isku dhaqi karo labadooda. Ilaa ragga qaarkood baa Ilaahaygii Raxmaan aha wuxuusa siinin caqli iyo maskax ay laba naagood ku dhaqaan. Ilaahayba ma siin, laakiin wuu jecel yahay. Hamigiisiibaa waxaa jecel in uu laba naag isla guursado oo meel isla dejiyo. Anigu naag in la ila guursado waa necbahay horta, Warsan ahaantayda. Dee inaan runta sheega aad bay u fiican tahay. Waxyaalaha aan ka cararo oon ka baxo oon ka tago oon ka didayba kamid tahayba. Naag waaba necbahayba sideeda banaanba run ahaantii. Laakiin waxaa jiro marxalado badan oo berigaas hadde anigu yaraantaydii ahaan fikirkaas aanan u haysanin, oo haddii ay xilliyadan oo kale isoo mari lahayd wixii aan oga bixi lahaa ama aan ku dabakhi lahaa ama kaartadan u mari lahaa. Hadda maskaxdayda waa ku diyaaro, waa xaadir, laakiin waqti ay xiskayga ka maqnayd baa jiro in aan maseerka badan iska yareeyo ama iska ilaaliyo. Xilli aysan ka maqnayd baa jirta xiskayga oo ay keliya ay ku taagnayd waxaad adigu rabta samay, saa aniga raba haddaan la ii samaynayninna macsalaamo. Afkayga waa caddaa, warkayga waa caddaa, isku hadalkayga isku dah ma lahayn. Waxa weeye, waxaan rabin ma rabo, meeshaan ka dido la iguma soo karo. Si kasta wax kasta haddii la igu akriyo oo lay dhaho dee wuu soo daahiray qofkaasi, xitaa anigu haddaan dhalo, haddaan mar dido On meeshaa ka dido anigu calool jalaacaas iyo raaraadi iyo waad dhashay iyo xanuun baad soo martay iyo fool baad soo aragtay iyo calool baad ku soo qaaday iyo war cimri kaduudkaasba ma aqaanaba. Ilaahayba raxmaanka ahaa waxa waaye hal mar baa niyaddayda dejiyaayoo dhahaa: "Rabbi, adigaa raxmaana, qalbi waasac iyo niyo degan." Ilaahaygii raxmaan ahaa qalbi waasac iyo niyo degan buu isiiyaa. Booskaas ilaahaygii raxmaan ahaa wuxuu ii geliyaa qof, maasha Allahu tabaaraka Allah, waa ka gudbaa kii horeba, waa iloobaa, wax kale iyo nolol kale iyo marxalad kale ayaan galaa yaa jawi kaloo hor leh. Marka gabadhaani kuma aysan xisaabtamin. Marka ma idinku filan yahay xoolaha toobigaas oonan meel aan uga bixaynin, toobigaas oo aanan meel uga soconin, toobigaas oon isleeyahay intii halqadooda uu noqon karo ka gaarsii ama maxaan ku idhahdaa oga sheekay ayaan rabaa inaan hordhac idinkaga soo dhigo biidni illaahi raxmaan. Channelka waa channelkiinii. Maseerku waa jiraa, laakiin waa macno badan yahay. Baraha walaasha iyo beydka walaasha iyo guriga walaasha ee quruxda badan ee ay kullade iyadu degan tahay, adigu ha ka qasin oo ha ka laadin, ha ka tuurin. Adiga ha ka tuurin oo ha ka daba tegin. Intaasi waa waane iyo talo. Marxaladaha kala duwan ee gabadhaas soo martay, qalbiyan usoo martay, maskaxiyan usoo martayna waa soo sheegi doonaa insha Allahu biidni illaahi araxmaan, ilaa ay markii dambe ka goosatay wax magaca dumar inay saaxiib la noqoto. Waa last minutekii ugu dambeeyay oo gurigeedii quruxda badnaa ee fiicnaa ee wanaagsanaa saaxiib uu malag u noqdo. Waxaan idin leeyahay channelka waa channelkiinii. Waxaan idinka baryayaa oon idinka codsanayaa asxaabtayda commentiga iisoo qorto wax alla waxaa idinku rabtiin in aan idiin soo qabto ama aan idinkaga sheekeeyo insha Allah, inaad hoos iigu soo qortaan wixii faahfaahina hoos iigu reeba. Teleefonkayga haddaad rabtiinna meesha wuu saaran yahay insha Allahu biidni illaahi raxmaan. Sida ay gabdhuhu kaleba igula soo xiriireen inaad igala soo xiriirtaan, sida Facebookgayga oo kale waan soo saari doonaa, Faadimo Maxamed baa ku qoran insha Allah. Maxaan ku idhahdaaye, Snapchatkayga Sayruuq Sheekh, TikTokgayga Sayruuq Ina Sheekh baa ku qoran. Dhammaantood waa idiin soo wada saari doonaa insha Allah biidni illaahi raxmaan. Halkaasood fariimaha iigu reebi kartaan asxaabtayda TikToka iyo asxaabtayda, waxaan leeyahay, Snapka iyo asxaabtayda Facebooka. Adaa idinkaga mahad celinaya waxyaalaha badanood iisoo gudbisaan insha Allah biidni illaahi raxmaan. Waxaan kaloon soo wadaa oon soo gelin doonaa buraanburkii loogu talagalay badda Garacad iyo dabaaldegeedii Toronto aan ugu dabaaldegnay insha Allahu biidni illaahi raxmaan. Clipka ku xigo ayaan kusoo gelin doonaa. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.